Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan halkan aad igu aragtaan oo aan soo fadhiisto, yani waa xafiiska oo qeybta Qur-aanka. Haddaad igu aragtaan, bimacnaa walaalaha waxaan u wadaa bishaaro aada u weyn xaqiiqatan, waana bishaaro. Bishaaradan waxay ku socotaa qof kaste oo ka cabanaya hurdo ma seexdo, oo ka cabanaya maxay ahayday, mar walbo waxaan dareemayaa kor xanuun, waxaan dareemayaa yacni welwel, waxaan dareemayaa madaxa oo i xanuunaya, waxaan dareemayaa waxaan qabso isle aan qabsan karaynin. Waxaasoo dhan waxaan ku hayaa bishaaro aada u weyn. Bishaaradaas waa saddex qodob. Qodobka koobaad waan ku hayo Ilaahay idankii, iyo qodobka labaad iyo qodobka saddexaad, saddexda waan kula wadaagaya. Laakiin qiso yar baan aan ka horgeynayaa inta aanan kula wadaagin. Qisada waxay ku saabsan tahay hooyo Soomaaliyeed baa hadda ila joogtay. Waxaan bilaabay, aniga idiin sheeg, waxaan aan idhi waxaan bilaabanaa Qur-aanka qaybta private-ka. Haddaan ka soo baxay. Marka hooyadaas ayaa waxay igu tiri, waxaa dareemi jiray, tiri, yacni kor xanuun aada u fara badan, aanan kici karaynin, shaqadii aadi karaynin, xanuun badan baan dareemi jiray. Marka waxay tiri, maalin maalmaha ka mid a ayaa gabadhba waxay ii keentay saliid. Saliiddii baan habeenkii qabtay, waxaan marsaday korka oo dhan, waxaan u seexday sidaa ilmo yar, sida like baby maaragt baan u seexday, tiri. Korkii xanuunay iyo xanuunkiiba meelo ka baxay kaala sheeg. Saliidda waan jeclahay, waana ku liibaanay. Saliiddu marka waa qodobka koowaad ee miiska inoo saaray. Saliiddu waa tan, waa shifada lagu shifoobay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Africa iyo Maraykan iyo Asia iyo meel kasta joogana waa saliiddu Rabbiga naxariista badan shifa ugu daray. Allaha shifada soo dejiyey waa midku shifada ugu daray. Waa midda aan taqriiban intaasoo sano walaalaha ay isticmaalayaan, ka hurdalaan hayso, ka caajis hayo, ka kor xanuun hayo, ka madax xanuun hayo, Ilaahay subxaana wa tacaalana Ilaahay uu kaga dulqaaday. Waxaa jira xafiiskan hadda fadhiyo fayl halkan iigu jiraa jiro oo maxay ahayday walaalo badan oo bimacnaa isticmaalay, Ilaahay subxaana wa tacaala oo caafimaad fara badan ku siiyey. Yacni akhbaartooda ayaa ii yaallo qaybo ka mid a. Marka saliidda horta waa middaas, waa midka koobaad. Waa midda labaad, waa waraaqahan Qur-aanka oo iyaguna halkan hadda idinka muuqda. Waraaqahan Qur-aanka, Qur-aanka Ilaahay waa shifo, wallahi waa shifo. Qofka qalbiga ku qabta inuu ku shifoobayo waa shifo. Warqadaha Qur-aanka iyo saliiddaas oo qodobka labaada. Qodobka saddexaad oo ah geedka sidriga loo yaqaano, caleenta gubka, oo isaguna lagu liibaanay, ummadduna ku caafimaaday, qofku Rabbi caafimaad ugu daray. Qof walba maaha, waa qofku Alle ugu daray. Saddexdaa qodob baan maanta idin wada. Saddexdaa qodob qofka isku qaata waxaan dhihi karaa waa qof Ilaahay caafimaad la doonay. Waxaan dhihi karaa waa qof Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa helay. Waxaan dhihi karaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa qof fadligiisa helay. Maxaa yeelay saliiddana markhaati baad ka tihiin inta ruux oo hurdo la'aan iyo kor xanuun iyo madax xanuun iyo dhabar xanuun iyo welwel haystay, xasaasiyad qabay, dhibaatooyin qabay, Rabbina uu ku shaafiyey. Markhaati baad ka tihiin walaala fara badan. Kuwa aan ogeyna hadda ogaada. Waa qodobka labaade, waa Qur-aankii qoran, waa Qur-aankii qornaa ee ahaa zacfaraanka. Waad ogsoon tihiin waxay culimmadeennu iyo kitaabteenu ay ka qoreen fadliga iyo wanaagga uu leeyahay marka qofka uu ku qubaysanayo iyo marka uu cabayo. Waa qodobka saddexaad, waa geedka sidriga. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisana uu kusoo maaratay dhowr meelood maaratay uu kusoo dejiyey, Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam intaasoo axaadiisan ay kusoo aroortay. Waa geedka sidriga oo jannadana ku yaala, adduunkana Ilaahay uu keenay, oo ka mida hadiyooyinka Ilaahay, hadyatu min Allah subxaanahu wa tacaala ka mid ah, Ilaahay adduunkana uu keenay, aakhirna jiro. Geedkaas iyo saliiddaas iyo waraaqahaas qofka saddexdaas la helo ee ku qubaysto, ee cabo, ee saliiddaas mariya, Qur-aankii Suuratu Baqra iyo Saafaad iyo Duukhaan iyo Jaathiya iyo maaragtay Qur-aankaasna dhayaha gashta, waxaan aaminsanahay oo aan leeyahay qofkaas muddo yar gudaheed wuxuu dareemi doonaa caafimaad. Shaqadaa u furmi doonto, maskaxdiisa qaybta xiran baa furmi doonto, jirka qaybta culeyskii xanuunka ayaa laga sii dayn doonaa, cuqadka guntan baa furfurmi doona. Ilaahay idankii waxaad dareemi doontaa caafimaad aada u taama. Saliidda waxaad ka heli doontaa insha Allah adareeskaa soo baxay. Sidoo kale xalaalada Maraykan o dhan baad ka helaysaa, laakiin midda fake-ga iska ilaali. Mid fake-ga jirto, khaasatan Seattle, Washington lagu gado iyo meelo badan lagu gado. Walaalahaa sameyna waan ogaaday.
Ilaahay baa kala xisaabtami doona, iska ilaali. Ta saxdaa waxaad ku garan doontaa Gmailkan, midda Africana waxaad ku garan doontaa lambarka isaga ah, haddii Allah wadala uu idmo. Saliidda marka Ohio waad ka helaysaa, Minnesota xaaladii o dhan waad ka helaysaa, Nairobi sidoo kale lambaradaa soo baxay baad ka helaysaa, Muqdisho sidoo kale, Hargeysa sidoo kale, insha Allahu tacaala. Walaalaha Canada joogana anaa usoo dhiibaya, Yurubna ka dalbada insha Allahu tacala qeybaha Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.